Waxaad barataa wax la yidhaahdo aliijaabiyaat alcashara, 10 shay oo iijaabi ah, waa positive, waa waxyaabo positive oo naftaada kor u qaadaya. Bal intaad mar walba niyadaada ku hay. Kow, tafaa'al. Waxaad barataa waxa tafaa'ulka. Tafaa'ulka waxa weeye waxaad aragtid xataa si fiican u fasiro. Mar walba khayr rajee, wanaagga rajee. Nabigu sal lla sl yucjibuna alfa'lu, sooma dhihin? Masalada labaad waxa weeye taxamas. Markaad wax qabanaysid si xamaasad leh u qabo, active ah, laysinimada iska dhaaf. Masalada saddexaad waxaa weeye taxadath can inajaax. Weligaa waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha aad ku guulaysatay. Ha ka sheekayni markaad majaalista fadhiisatid waxyaabaha aad ku baaba'do, aad ku khasaartay. Soomaalidu waxay dhahaan rag wuxuu ka sheekeeyaa ba'ooda, dumarra badhaadhahooda. Anigu waxaan aaminsan way naga fiican yihiin. Maxay ka sheekeeyaan? Barwaaqo, wanaag, dahab baa la ii gaday, baabuur baa la ii gaday, gurigaan deganahay ma aragteen, aabbahay lacag buu lahaan jiray, ninkay waasaan wuu jecel yahay. Ragguna wuxuu leeyahay war ceel baan ku dhacay, nin baan isdillay, xaggaa ka baxay, waa lay dhacay, toorri baa laygu dhuftay, balaayo musiibo. Bad hadda fiir majaalisteenna waxa ku camiran, bad baa doon baa nala degtay, waan ka soo war. Mushkilaadka ha ka sheekaynin, waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha wanaagga ah eed ku guulaysatay. Niyadaada maxaa ka dhaadhacaysa inaad tahay nin khatar ah oo wax qabsan kara. Masalada afraad, awjid albii'a aliijaabiya. Adiga waxaad samaysaa gacantaada waxaad ku diyaarsataa bii'ada ama environmentiga kugu heersan iijaabi ka dhig. Waxaan ka wadaa dadka aad la fadhiisanaysid dad iijaabiyiin aad la fadhiisto, positive minded ah. Dad waxaa jira negative minded ah. Nin baa kaa hor imaanaya, tusaala idin siinaya. Waxaa dhici karta fakto ka hor inuu ku dhaho asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, sheekhow, baryahan xoogaa wejigaaga waxbaa ka muuqda, sibaa tahay, ma jiratay? Wallahi niyadaa kaa dhimanaysa. Muraayadaad aadaysaa, waa isfiirinaysaa, warniyo balaayada maxay tahay ku haysata, waaba fiicnayda. Mid kalaa kaa hor imaanaya maalin kale, wuxuu ku leeyahay maa shaa Allah, warniyo baryahan ma xoogaa jiin baad la kalaamtay mise waad aroostay, waad nuuraysaa, jaakadda wallaahi maalinta waa igu jirtaa. Soo sax maaha? Waa iijaabi weeye. Waxaad la fadhiistaa marka dad waxaa jira majaalistooda dadka unbay caayaan, culimaday xantaan, masaajiday ka sheekeeyaan, maantoo dhan balaayay ka sheekeyn, waxbay duri, waxbay dacnin. Dadkaas ka ilaali. Waxaad la fadhiistaa dadka najaaxa ka sheekeeya, ee mujtamaca guushiisa ka sheekeeya, ee wanaagga ka sheekeeya, ee positiveka ah. Marka bii'a positive aad dhex gashid, positive minded baad noqonaysaa. Mas'alada shanaad, jadid maa xawlaka. Mar walba wax cusboonaysi, renewal ku samee naftaada. Ha noqonin qof routine ah keliya, gurigu soo galaa, waa xanaaqsan yahay, wuu seexdaa, wuu baxaa, isaga dhanba waa programsan yahay qofkan. Ha noqonin. Waxa kale babedel, cusboonaysii, wax kale iska daayay. Hadday islaamtu sariirta xagga u jeediso caawa, waxaad uma inaa aroos tahay. Habeenkii dhinaca u jeedisana aroos baa tahay. Bal hal mid baroobe, islaantaada caawa intaad wadatid guriga fadhigiisa la seexo, caawa aroos baa tahay. Waa maxay? Waa tajdiidka. Waxaan ku dhahaa familada, war waxaad samaysaan bishii hal hameen intaad islaantaada kaxaysatid oo ciyaalka aad babysitter uga tagtid, hotel five star la seexo. Wallahi waxaad dareemaysaa sacaadadii adduunka, ayadana waxay dareemaysaa inay tahay qof cajiiba. Nolosha dhan way isbedelaysaa. Waa tajdiidka weeye. Marka mar walba jadid maa xawlaka, wax cusboonaysiiyo, wax kala babedel nolosha, hal qaab ha u soconin. Markaas waxaa nolosha waad ka caajisaysaa. Waxaa kaloo ka mida midda lixaad, shaarik innaas, dadka wax la mushaarake, qof dadka wax la qabta noqo mar walba. Waxa awgeed masaajidkaad soo gashay, intaad fadhiisan lahayd derbiyada nadiifi, kabaha dadka kala habee, maxaad samaysaa, wax kala qaabee. Waxaa isku daday inaad wax uun samaysid, qof u turjum, qof ride c, qof meel gee, mid parkingka tus, qof iijaabi ah. Waxaad noqotaa qof iijaabi ah oo ficil sameeyo, mushaaraka sameeya mar walba. Qodobka toddobaad, khatid linajaax. Mar walba qorsho ku soco. Ha noqonin qof maalmuhu wataan, maalmaha adugu wado, noloshaadana qorshee. Waxaad berri samaynaysa caawa ha ku caddaato. Qodobka sideedaad, laa tastajib almughaalataat. Waxyaabaha dadku ku sheekeeyaan oo khuraafaadka ah dhegta ha u dhigin. Innaga Soomaalidu waa mushkilo, waa dad khuraafaad bay ku nool yihiin. Waxay ku dhahayaan xataa cuntada mooska goryaan baa laga qaadaa, cambaha gaas baa laga qaadaa, liinta waxaa laga qaadaa hebelow kan waasaan. Waxaad arkaysaa ninaad u malaysa inuu dhakhtar yahay oo sheekh yahay oo wax kasta ka jawaabaya oo wuxuu kuu daldalaya been iyo khuraafaad. Haddaad dhegaysato waad baaba'aysaa, haddaad dhegaysato waad baaba'aysaa. Dhalinyaro, odayaasha waxaan ku dhahaa, waraadhe, orda Gym taga, exercise gareeya, orda, socda. Wuxuu ku leeyahay, maya sheekh, waxaa la yidhi haddaad biraqaaqaadid hadhow waad kala daadanaysaayo saanaad noqonaysaa. Haye, waa gartay. Waa qaar baa dhahaysa, waxaa la xiniyaha kaa baabi'iyo saan. Haye, waa gartay. Mid walba waxbuu kuu sheegi. Fiiri waxay khuraafaad sheegayaan, fiiri, waxba kama jiraan, ha dhegaysanin. Mas'alada sideedaad, sagaalaad waxaa weeye ihtama binafsika. Akhi, naftaada ka faker marka ugu horraysa, intaada dadka kale ka fekerin oodan caawinin, naftaada caawi. Waxaad fiirisaa Nebi Maxamed sal Allah alay slam markuu Alla la hadlaya muxuu ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'mina walmu'minaat. Lama dhihin dadka istikfaar ilaa u weydi, waxaa la yidhi naftaada istikfaar alla u weydiiso, adigu iscaawi. Akhi, haddaad adigu iscaawinin ood carruurta ku mashquusho, qaar baa ragga waxaa dhici karta subaxii 6 inuu shaqo galo, habeenkii 9 ama 10 inuu ka soo baxo, ey camal weeye, inuu seexdo, soo kaco, saasuu ku jira, xataa ma qubaysto. War muxuu lacag ka sameyn, muxuu biil ka diri? Kaasi wuu baaba'aybe. Acjab, wixii ugu yaabka badaa oon arkay waxay ahayd gabadhaan deris nahay baa waxay tidhi, gurigayga waxaan ka kariyaa saddex dheri, dheriga ugu horreeya oo ugu macaan oo nutritionka ugu fiican leh anaa karsada, bay tiri. Markaan aniga isku taabta baan odayga waxaan u kariyaa qada khatara, markaasaan carruurtana wax walwalaaqaa. Oo xaajooy maadaa iska bilaabay? Haddaanan naftayda caawinay, yaa i caawinaya? Fiiri akhi, haddaad naftaada qayb ka mida ka fakar, saad u labisanaysid, saad u eg tahay, naftaada qayb ka mida caawi, markaa dadka kala caawi. Waa waxyaabaha sacaadada iyo deganaanta keena. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oo aan ku soo khatimayo, tacalam macaaniya alxub. Waxaad barataa sida wax loo jeclaado. Masaladaas waa masale muhiima, waxay keentaa deganaan, qofku inuu noqdo qof caatifi ah oo niyadiisu fiican tahay. Alla jeclow, rasuulkiisa si loo jeclaado baro. Waxaad barataa salaada si loo jeclaado, waxaad barataa qur'aanka si loo jeclaado, waxaad barataa naftaada si loo jeclaado. Innaga Soomaalida xataa nafteenna mucaarad baan ku nahay. Fiiri, ninkii magaalo deganaada 5 sano wuu ka guuraya, wuxuu ku leeyahay, war banaayada maxaa i dejiyey taas? Iskuul buu dhigan sanad, wuu ka tegi, war waan ku baaba'ay kaas. Waa qof mucaarad asiga xataa isku ah. Weligay ma arag, waa yarta inta aragta qof Soomaali ah oo noloshiisii tagtay ku qanacsan. Waa mucaarad, isagaas mucaaraday. Maxaan saa u sameeyey? Maxaan saa u qabtay? Naftaada jeclow, xaaskaaga jeclow, xaaskaaga bal waxaa isku daydaa gurigaaga iyo reerkaaga inuu jacayl ku noolaado, jacayl inuu ku noolaado. Waxaad tustaa qofkan qof qiimo leh inay tahay. Carruurtaada jeclow. Markaad gurigaaga soo geshid farxad la soo gal. Maasha Allah, guriga waa iftiimaya, gabadha waa iftiimaysaa. War laydka i qabtay ma gabadha mise waa guriga? Way farxaysaa, niyadaa u dhismaysa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa meel khaldan ha ku baraagsi garayn. Saa ula soo socotay haddaad hadallo isticmaashid. Nin baa waxaa liyi, wadaad buu maqlay dhahaya, guriga markaad tagtaan gabdhaha waxaad dhahdaan, maasha Allah, cuntadu macaana. Markay cuntada soo cunto dhamiyo, maasha Allah, weligay cuntada kale ma cun. Waryaa, markaad darsiga ka soo qaadana ma macaan tahay, marka kalena ma xun tahay? Ila caawi darsiga cashada laga soo qaaday wuusa ogeyn, kama fiirsan, kab bay kala daashay. Marka wuxuu yiri, wadaadkii waa i dhumiyey, waa i dhumiyey. Macnaha waxaad qof caqli leh oo daki ah, fiiri, qof caqli ah oo daki ah oo waxaad noqotaa reerkiisa, carruurtiisa jecel, qaab fiicanna u maamula, geedaha jeclow, makhluuqaadka, xayawaanaadka jeclow. Waxaad noqonaysaa qof niyad wanaagsan oo fiican oo degan oo aan dadka iyo makhluuqaadka alla nabcayn oo cuqdad iyo xasad aan qabin. Wallahu aclam, jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.